Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta waxaan rabaa inaan mahad aad iyo aad Ilaahay ugu celiyo fursadan qaaligana siiyey maanta inaan kasoo qayb qalno xalfadan qaaliga ah oo la heli karin. Ilaahay mahadiisa markaan ka baxana, waxaan u mahad celinayaa ummaddii i keentay gurigan oo aan ka qayb qaatay maanta dhaarashada aan ka dhaaranaynay baarlamaanka Kenya. Marka ummaddii Ijaara ku nooleed, bulshadii Ijaara ku nooleed oo ii soo codaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Dareenkaygana aad iyo aad baan u dareensanahay, u faraxsanahay, dareen fara badanna aan leeyahay. Maaragta mas-uul aad u culus inay isoo kortay oo Ilaahay ka baryayo inuu noo fududeeyo oo maaragta ummaddii noo soo codaysay iyo intaan noo soo codayninba sidaan maaragta wax ugu qaban lahayn. Dareenka markaan ka baxana, waxaan rabaa dadka Ijaara, maadaama berri ii tahay, inaan u hambaleeyo oo iid wanaagsan u diro oo Ilaahayna u baryo. Dhibaato fara badan baa dhulkii jiraan, oon iyo rafaad iyo abaaro badan baa jiraan. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu waxaasoo dhan naga bixiyo.
Okay, Marwo Safiya, qof dumara baa tahay, waxaad tartan la gashay nin rag ah, waanaad ka badisay. Dareenkaaga ku kaas see arrinta ku dhacday?
Wallaahi aniga hadda kuma dheeyey, waan ka reeyey codka dadka ay siiyeen, ummadda codka ay siiyeen. Maadaama ummadda ay siiyeen, wiilka raggan ka qaaday kursiga waa walaalkay Axmed Ibraahim Cabaas baa la dhahaa. Waa wiilaan marna eedo u ahay, marna aan ilmaadeernahay. Marka waxaan ka guulaystay ma laha, waayo labadood gacmood baan ahayn bulshada. Marka shalayna asagay ku saxdeen, maantana anay igu saxan rabaan.
Marka laga tago inaad noqoto qofka ugu horreeya oo dumar oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, xilka baarlamaannimada oo mas-uuliyad culus, isleedahay raggii hore waxay keeni weyn baad keeni kartaa?
Wallaahi aniga tallaabadayda aad bay u muuqataa. Bulshada Ijaara dhowr iyo 20 sannadood baan la soo shaqeeyey, raadkaygana meel kastuu ka muuqdaa. Marka anooba qof wax ku sheegaynin baan leeyahay, ani shaqaan soo qabtay oo hor baan u soo qabtay shaqa, haddana diyaar baan u ahay inaan u shaqeeyo ummaddana, shaqaala u noqon rabaani, inaan u adeego oo adeegto wanaagsan u noqdo baan leeyahay.
Waa hadda waad noqotay xildhibaan ku jirta baarlamaanka. Deegaanka laga soo doorto ee Ijaara caqabado gaar oo uusan lahayn deegaanada kale gobolka Waqooyi Bari ayuu leeyahay. Waxaa kow ka ah biyo la'aan ba kow ka ah, oo ma lahan ceelal. Saan ognahay Ijaara ceelashooda yar yihiin. Waxaa laba ka ah geed bahalka cunaa xoolaha, gedig. Mar isku suuragal ma ku tahay inaad wuxuun wax ka qabato?
Horta aniga doorashada maaragta markaan raadsanaya oo codka ka raadsanayay, reer Ijaara way ogsoon yihiin, ballanka u horeysoon qaada waxay ahayd inaan biyaha wax ka qabto. Oohinta iyo dhibaatada ii geysatay inaan wax biyaha ka qabtana waa dhibaato fara badan oon soo arkay. Saa sheegaysid, biyaha dhib weyn bay ku leeyihiin. Waa meesha keliya maaragta ummadda bini'aadmiga iyo dugaagta biyaha isla cabaan. Waa biyaha, waa ummadda keliya maaragta dugaagta markay ku dhex dhimato ceelashooda biyahooda haddana la cabeeyaan. Marka dhibaatada ceenkaasoo kalean daraysana oo aad culus bay leeyihiin ummadda Ijaara ku nooleed. Marka waxaan number one ajendagayga u horeeyo waa biyaha, ajendaga labaad waa biyaha, ajendaga saddexaadna waa biyaha. Biyaha horta wax ka qaban rabaa, waayo biyaha haddaa wax ka qabatid nolosheed nuskeedaa wax ka qabatay. Biyahaasayto wax ka qabatay, beeraha ku samaysan kartaa, xoolaha ku xanaansan kartaa, caruurtaa ku naadifsanaysa, wixii oo dhan ma ogtahay biyaha ka akiba. Marka biyaha shaqada u horeysoon qaban rabo waa biyaha, insha Allah bilmilahi kariim. Ilaahayna inuu la garab qabto. Faatixada i mara.
Hal su'aal baa ii dhiman. Deegaanka Ijaara waa dhul ku habboon tabcashada beeraha, laga soo bilaabo Sangailu ilaa Muqojili waa dhul beereed. Cid ka faa'iidaystana malaha. Markuu roob da'ana xooluhu way daaqaan, eegii abaar noqotona waa laga tagaa. Wax qorshaha ma kugu jiraan nationalka la garab gasho in beera laga hirgeliyo deegaanka?
Horta beeraha haddaan ku sheego, raadkayga aan sheegay beeraha ka mid ah Gaarisa, magaalada Gaarisa ilaa Korkora ilaa Qamudi ilaa dhulkaas oo dhan waxaan sameeyey beeraan ka qabtay oon dadka aan maaragta maalgeliyey, oo beerahaas ayaka ah ilaa 13 beerood baa hadda ummadda ay beeranayaan. Ijaara markaan ku noqdo, Abalatiro beer baan ka bilaabay. Beertaan ka bilaabay waxay noqotay inay la isqabsado oo qayli gasho. Injin baan dhigay, Gurigii injinkaan dhisay, kanaalyadii baan dhisay, taangiyihii biyahaan dhisay, intaba way yaalaan. Markii beertii laga joojiyey 17 sannadood, dad baan aan ku siinayey, laba nin baan ku siinayay mishaar inay ilaaliyaan taangiyaha iyo injinmaha yaalaan Abalatiro. Marka beerta biyaha markaan ka hadlayo, beerta agenda number 2 bay ay tahay. Waa og tahay dhulkaasayto waa dhul beereed. Ummadeennana beer ma aqaanaan. Ummadda ku nool, bulshada ku nool waa xoolo dhaqata. Marka waxaan rabaa inaan qaato oon tababar fara badan, cilmi fara badan, tusaale fara badan ummaddii inaan u geysto oo beeraha inay anfac badan leeyihiin, ay ummaddana wax ka heli karaan baan horta insha Allah bilmillahi kariim aan ku talagasanahay.
Ugu dambeyntii, Ijaara, deegaanka Ijaara wuu ka dib dhacsan yahay deegaanada kale. Countiga iyo adiga oo isqabsanaya, haddaad isqabsataan, maxaa is dhihi kartaa oo mashruuca ugu horreyn ka hirgelinaysaa?
Horta Ijaara ma dibdhacsanaa. Markasta yaana dhihin haddaad tihiin wariyaasha way dibdhacsan tahay. Markaa eegtid ilaa Mandheera, Wajeer, meel kasta isku mid bay Ijaarayiin. Dhib wuu jiraa, dhibkaa jiro unba anaka oon soo baxaya oon sheegaya, laakiin dhibka ay haysto Ijaara, anaka Ijaara waxaa naloga imaadaa ilaa Wajeer baa naloga imaadaa, daaq naloga imaadaa oo biyaha naloga imaadaa. Biyahana waxaa dhameeyaan dadka socotada noo soo socdaan, maaragta ma naga dhammaadeen haddii kale. Marka dhibkaasayto ummadoo dhan baa leh. Anaka daaqaa nalagu imaadaa, biyaha nalagu imaadaa, qabowgaa nalagu imaadaa. Ijaara wax ka fiican oo ka wanaagsan maba jirtoba.